Booliiska magaalada Minneapolis Janeé Harteau ayaa iscasishay kadib markii uu culays xoogan kaga yimid golaha wakiilada iyo xafiiska duqa magaalada. Qoraal ay soo saartay taliyaha booliisku ayaa waxa ay ku sheegtay inay go'aan ku gaartay inay xilka ka degto oo ay meesha u bannayso hoggaan cusub si loo hormariyo booliiska magaalada Minneapolis. Taliyuhu waxay intaa ku dartay in magaalada Minneapolis ay mudan tahay inay hesho hoggaan kan ugu wanaagsan. Iscasilaadda taliyaha booliiska ayaa ka dambeysay kadib markii duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges ay codsatay in Janeé Harteau ay iscasisho. Qoraal ay soo saartay duqa magaalada Minneapolis ayay ku sheegtay inay lumisay kalsoonidii ay ku qabtay taliyaha booliiska, sidoo kalena wadahadallo badan oo ay la yeelatay bulshada Minneapolis ay ku ogaatay in iyaguna ay lumiyeen kalsoonida awoodda ay taliyuhu u leedahay inay sii hogaamiso booliiska Minneapolis. Betsy Hodges ayaa intaa raacisay in si loo soo celiyo kalsoonidii booliiska ee magaalada Minneapolis ee laga maarmaan noqotay in taliska booliisku hoggaan cusub yeesho. Iscasilaadan taliyaha booliiska ayaa imanaysa 2 maalin uun kadib markii ay qabatay shirkeedii jaraa'id ee ugu horreeyey tan iyo markii askari ka tirsan booliiska magaalada Minneapolis oo asalkiisu Soomaali yahay uu dilay haweenay caddaana oo ka soo jeeda waddanka Australia. Taliyaha iscasishay ayaa markii uu dilku dhacayay gobolka safar uga maqnayd, iyadoo bulshadu ay dhaliileen maqnaanshaheedii iyo degdeg u soo noqosho la'aanteedii. Marka laga yimaado codsiga duqa magaalada, maxaa lagu macnayn karaa iscasilaadan degdega ah? Waa kan garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi.
Iscasilaadan waa arrin guux aada uga jiro magaalada iyo nawaaxigeedaba. Arrintaas oo in ay jirto saluug la saluugsan yahay sida ay chiefkii booliiska ee hadda xilka iska casilay ay u maamuleysay dhacdadan dhacday iyo wixii ka horreeyeyba, taasoo micnaheedu yahay xilliga arrintan ay dhacday oo arrin runtii dhacdo aad magaalada u gelgishay ah oo ay ka maqnayd magaalada dhowr maalmood kadib ay kusoo noqotay, iyo iyada iyo xiriirka ka dhexeeyey meeyarka magaalada oo aan horeyba u fiicnayn. Dhacdada booliiskanna ama ay qof shacaba lagu dila markii ugu horreysay ma aha, marar badan hore soo dhacday baa jirto. Marka waxaad moodaa arrintan ay ahayd arrin soo socotay oo ay kusoo gabagabowday, aanan aad moodo meeyarka inay tiri intan ka badan uma dulqaadan karno inay sii socoto.
Taliyaha booliiska ee xilka iska wareejisay ayaa shirkeedii jaraa'id ay habeen hore qabatay waxa ay ku sheegtay in toogashadii Justine Damond ay ahayd mid laga baaqsan karay, islamarkaana askariga dilka geystay Maxamed Nuur falka uu ku kacay aanu ahayn dhaqan ay leeyihiin booliiska Minneapolis. Maxamed Nuur ayaa isna diiday inuu dembibaarayaasha u sheego waxa ku kalifay inuu toogto Justine Damond. Hoggaanka cusub ee xilka kala wareegaya Janeé Harteau maxaa isbeddel ah ay arrintan ku keeni karaan? Waa kan mar kale garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi.
Qofkan hadda la magacaabay oo ah qof isagu laftiisu madow ah, muxuu ka bedeli doonaa arrintan la xidhiidha wiilka Soomaaliga ah ee arrintan ka dambeeyey ee lagu aanaynay inuu isagu ka dambeeyey? Dabcan ma qaba inay wax badan ka bedeleyso, sababtoo ah investigationka horey buu u socday. Runtii wax badan oo ay ka bedeleysa ma jiraan, balse waxaad moodaa pressure badan oo saaraa meeyarka iyo mas-uuliyiinta magaalada city-ga inay wax yar ka qaadayso.
Duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges ayaa shir jaraa'id oo goor dhoweed ku qabatay magaalada Minneapolis waxay ku sheegtay in xilka taliyaha booliiska ay u magacaabayso Medaria Arradondo oo ahaa kaaliyihii taliyaha booliiska. Hase ahaatee, shirka jaraa'id ee duqa magaalada ayaa waxaa carqaladeeyey dad mudaharaadayay oo kalifay in shirka jaraa'id uu joogsado, waxaana mudaharaadayaashu duqa magaalada u sheegeen in ay iyada lafteedu iscasisho. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Haddaba askariga Soomaaliga ah ee ka tirsan bilayska magaalada Minneapolis ee lagu eedeynayo inuu dilkan geystay ayaa ilaa hadda wax hadal aan ka soo saarin shilkaasi. Waryaheena Haaruun Macruuf ayaa sababta arrintaasi ka dambaysa iyo weliba saameynta shilkani ku yeelan karo Soomaalida Minnesota wuxuu ka waraystay Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ah qareen oo ah sharci yaqaan ku sugan gobolkaasi.
Runtii waxaan ognahay inay jirto qof walba oo lagu aadeynayo ama lagu aadeyn karo arrin sida ay wax u dhaceen ama marka dambena noqon karto self incrimination oo ma aragtay dembi sababi karto. Waxa weeye asa lawyer ahaan ama qareen ahaan waxaan raanaa, ma aragtay, ha hadlina. Haddii ay wax dhacaan inta badan waxaad jeceshahay Inay siday wax u dhaceen qofka intuusan hadlin ka hor in xaqiiqda bal ka baxsane kala la helo. Marka qof walba oo qareenada wuxuu kula talin lahaa inuusan hadlin ilaa inta factiyada kale laga helayo. Marka sida shacabka kaleba ay uleeyihiin Fifth Amendment right waxa la yidhaahdo oo dastuuri ah oo ah inaynan mataqaana iyaga afkoodu aysan dembi isugu geysanin, ayuu isagana sidoo kale xaq buu uleeyahay inuu ka aamuso oo uusan ka hadlin sida ay wax u dhaceen. Waxaa baaritaan wada hay-adda la yidhahdo BCA da oo ah Bureau of Criminal Apprehension. Wuxuu lawyerkiisa ilaa hadda sheegay inuusan la hadlaynin, uusan diyaar u ahayn inuu la hadlo, departmentiga booliiskan inuusan weli diyaar u ahayn inuu siiyo. Fifth Amendment rightkiisa ayuu isticmaalaya oo uu ma aragta sheegay inuusan la hadlayn, inuusan diyaar u ahayn.
Bulshada Soomaalida guud ahaan wax dhiba maa ilaa hadda uga yimid arrintan? Ma see u saameyn kartaa?
Wallahi Harun, wararka aan intan ka hayno waxaa weeye markii ay dhacdo ay kamid tahay communityga Soomaalida, waxaad moodaa inta badan inay ama mediayuhu ay isku dayaan inay mar walba arrintan ka dhigaan Soomaaliyeeyaan, balse arrintan in la Soomaaliyeeyo ma aha. Waa qof Maraykana oo boliisa ayaa waxaa dhacday in qof kale gacantiisa la yidhi waa ku dilay isagoo shaqadiisa gudanaya. Marka arrintan arrin communityga Soomaaliga si gaar in loogu aaneeyaba ay tahay ma aha. Waa qof Maraykana way, inkastoo uu Soomaali kasoo jeedo. Caddaan hadduu noqon lahaa oo qof kaloo ma aragtay originally uu ma arag meel kale kasoo jeedo hadduu xataa yahay, lama odhanaynin qof ma aragtay communityga kasoo jeedo. Marka sidii oo kale waxaan aada uga xunnahay in arrinta la Soomaaliyey oo aan la odhanin qof Soomaali ayaa arrintan ka dambeeyay, qof Maraykana oo kasoo jeeday soo ah, balse boliis, xubin boliisa. Marka booliiska iyo xubnahooda inay sidaa un u eegaan bay noqonaysaa, aysan noqonin laakiin qof Soomaali ah oo lagu riixa inuu yahay Soomaalinimadiisii dhibaato gaar inay ugeysatana ma doonayna.